Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa maanta waxa uu guddiga horumarinta waxbarashada degmada Caynabo ku wareejiyey deeq lacaga oo laga soo ururiyey maamulka gobolka Saraar iyo isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolka, taasoo ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha geedhka loo kordhinayo dugsiga hoose dhexe Ayaanle, kaasoo lagu dhisayo si iskutashi ah, islamarkaasina uu hal abuurkiisa lahaa barasaabka gobolka Saraar. Munaasabadda deeqda lacagta lagu wareejinayo oo ka dhacday aqalka xarunta gobolka Saraar ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey deeqdan lacagta ah iyo qadarka ay ka kooban tahay.
Kolley maanta waxaanu halkan ku wareejinaynaa lacagtii contributionka ahayd ee qaadhaanka ahayd ee aan ugu tala galnay barnaamijka iskaa wuxu qabsaya dugsiga Ayaanle, oo runtii aanu ka soo kala ururinay laamaha kala duwan ee runtii dowladda dhexe. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan runtii maamulka gobolka iyo runtii isuduwayaasha iyo laamaha kale ee dowladda oo runtii si waayeelnimaa uga qayb qaatay lacagta loogu talagalay deerka Ayaanle School. Lacagta aanu maanta wareejinayna waxa weeyaan waa 15,305,500 oo shilin. Waxay ka kala yimaadeen xarumaha kala duwan ee dowladda dhexe, ugu horeeyo maamulka gobolku, ay ku xigaan isduwayaasha gobolku, ay ku xigaan maamulayaasha baanka iyo maamulaha kastamka, maamulaha cashuuraha beriga, xisaabaadka, runtii bahda waxbarashada iyaguna bahda ugu weynaa, oo runtii macalimiintii ay iyaguna markaa ay qeyb ka yihiin. Waxaa kaloo iyagana ku jira shaqaalihii kale ee dowladda dhexe ee iyaguna.
Maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar Maxamed Maxamuud Caynaanshe, xildhibaan Xasan Casiir Yuusuf oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, Brofesor Salebaan Cali Dhawaaq oo ka tirsan bahda waxbarashada gobolka Saraar iyo weliba Axmed Jaamac Ileeye oo ka socday guddiga horumarinta waxbarashada degmada Caynabo ayaa maamulka gobolka Saraar iyo isuduwayaashooda ku ammaanay siday ugu soo dhaqsadeen lacagtii qaadhaanka ahayd ee ay isku qoreen inay kaga qayb qaadanayaan dhismaha geedhka lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe Ayaanle. Waxayna baaq culus u direen qurbajoogga, ganacsada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Saraar inay ka soo qayb qaataan dhismaha geedhka lagu kordhinayo dugsigaasi hoose dhexe Ayaanle.
Waxaan maanta ka guddoomaynaa gudoomiyaha gobolka Saraar lacag dhan 15,305,500 oo shilin Somaliland ah, taasoo ka timi shaqaale weynaha dowladda dhexe gobolka Saraar. Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Saraar oo ahaa fikraddii iskaa wuxuu qabsay iskuulka lagu bilaabay, inuu haddana noqdo shaqsigii koowaad isaga iyo shaqaalihiisu oo dhaqaale maaliyadeed kaga qayb qaata, weliba hanti aada u badan. Waa uga mahad celinaynaa guddoomiyaha inuu labadaa howloodba isagu number one ka noqday. Ilaahay baa mahadaale, Ilaahay baa waafajiyey. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa shaqaalihii laga soo jaray ee iska soo jaray qaadhaankan iskuulka Ayaan la degeedka waynu bilownay. Marka laga reebo waxoogaa sawira iyo waxoogaa jaajuura, intaasaa maanta u bilow oo u taala kow u ah.
Wasaaradda waxbarashada diyaar bay u tahay ciddii wax qabsanaysaa inay kala qayb qaadato oo ay ku darto qaybteeda. Taana wasiirku hore buu sheegay, waa la diyaar. Dhinaca kale, dadkii kale oo ballan qaaday inay wax bixiyaan, waxaan farayaa inay ka qayb qaataan qaybtooda, sida dugsiyada lagu qoray ardayda saddex saddex xaboo jaajuura inay keenaan. Dugsiga ayaa la mooye dugsi laga hayo kale ma jiro. Taana waxaan ugu baaqayaa inay kasoo qayb qaataan. Dee maamulayaasha wixii la faray ay leeyihiin ardayda ka keena inay keenaan. Ta kale, waxaan farayaa sanduuqa horumarinta waxbarashada gobolka Saraar inay guda iyo dibadba ayna ka qayb qaadanno bulshada. Waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan.
Qolada diasporada waxaan leeyahay, dalkii aad ka tagteenee ka tahriibteen ama ka dhoofteene aa wadamo shisheeye u gasheen, dhulkii aad ka tagteen idinkuu idin sugaya, tacabkiinuu sugaya, maalgashigiinuu sugaya, wax ka qabashadiisinuu sugaya, horumarkiinuu sugaya. Iyagana waxaan leeyahay, runtii dadaal hore way sameeyeenoo iminka laba fasaloo dhisan iskuulkan ayaan le rag dhalinyaro diasporadaba soo dhisay, qolo keentay kuraasi baa jirtay. Marka waxaan leeyahay, dee dalku wuu idin sugayaa, kaalintiinii baa la sugayaa, waa la tebaya, ku soo darsada. Akoon bay leedahay guddidani, waa guddi dhalinyaro aqoon yahana.
Waan uga mahad celinaynaa qaadhaanbixiyayaasha ah.
Dowladda dhexe sida suduwayaasha gobolka, dhammaantiin waxaan leenahay jasaakumullahu khayran jasaa. Halkaasoo bixiseen Ilahay idinka xasanaad idinku bedelo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Inta hadhay ee runtii dowladda hoose ka mid tahayna, waxaan rajaynayaa inay si deg dega qaadhaankeedii ay ku ballan qaadaan u keenaan oo miiska u keenaan sidan oo kale, haddii Ilahay idab ka dhigo. Dee guul baan idin rajaynaya kulligiinba.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay dee in qaadhaankii la keenay, qaadhaankii la isku qoray iskuulka Ayaanle la keenay. Haddaanu ka dowladda hoose ahaana, insha Allahu bishan waanu bixinaynaa, bishan afraad haddii Alloo ka dhigo wixii nalaku qora waanu bixinaynaa. Meelaha ugu muhiimsan weeyaan lafdhabarta waa waxbarashada ummadda. Haddii dadka dhalinyarada iyo daayarta oo laga soo kaabo waxbarashada, waxa weeyaan ummaddaas waa ummad hore u socota.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.